Keenay. Keenay. Jahaadka keenay. Inkaan jahaadka keenay.
Dhammaadeen nimankii Hawiye hogaami jirana waa ninka la yidhaha Israaciil. Gabadhaanu waa Murusade, waa Karanle, waa ilaalisada magaca, waa diladda.
Soo daysado gabdhahaas. Annaga waxaa naloo sheegay fayskii koowaad oo ugu horreeyey oo lambar wanahay oo alaab keena ka kooban.
Iyo say nooga farxiyeen iyo meeshay ku aadiyeen gobollada qabiilka ka maqan waa qaybsan yihiin, magacyayna kala leeyihiin. Labadii gobolo ugu waaweyneeday qabteen caawa labadooda, annagoo Xamar ku ogeyn ama dibadda ku ogeynay, waxay sameeyeen Galhareer iyo Ceelbuuray qabteen. Tahay ninka qoriga sito haddii uusan haysan garabkiisa qof taagan, habeenba habeenka ka dambeeya ama maalinba maalinta ka dambeydo, qoftii qora qaadatay ee meelo gashay aa og hiilo gadaal ka timaado waa xoogaabaydaa. Laakiin qoftii 6 saac iyo soo istaagta ku tiraahdo aniga waxaanaan keenay waana maqanahay, haddana qoftaasu dhuuma ma rabto. Laakiin qofka iyo wax keeno aan juuq kuu dhihin, waxaad u qabtaa inuu ee tirtay kuuna soo naqa rabin. Gabadhaanu waa Murusade, waa Karanle, waa ilaalisada magaca, waa diladda, waa indhaha 3 iyo 9, waa indhaha Karanle Hawiye. Odayaasha adoogu madaxa dheerhay nooguna derajo taha, nooguna qiimo tahay. Haddaan xildhibaan leenahay, haddaan senator leenahay, haddaan aaqil leenahay, intaba waxaan rabnaa tusbuxu wuxuu leeyahay meelow u dhammaado iyo meelow ka bilowdo. Qabiilkan dagaalada waa ku magacaaban yahay. Markii dib loo akhriyo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Hawiyaha waxyaabo kale ugu hadhadlaaya, laakiin qabiilkan wuxuu ku sheegay dagaaluu ku sheegay. Shaydaan iyo qabiilkan labadaasay dhibto yidhi, wax kaloo aniga dhibahoo ahaaye ma laha. Qabiilkan marka waxaad moodaa isbeddel, wax kale maaha isbeddelku. Wiilashu sida waa ka badan yihiin, gabdhuhuna waa ka badan yihiin, dhaqaaluhuna waa ka badan yahay qabiilka, saanaduna waa ka fiican tahay. Gamuunayo warmaa la wadan jiray. Wax kale maahan, habacsanaanaa jirto, doqonnimaa jirto, isuquuruwaayaa jiro.
Aadaad u mahadsantihiin. Waxaa soo haray gabdhaha oo arrintan ka soo shaqeeyey, oo haddii Ilaahay kuuroon yahay guddoomiyaha dhallinyarada Shamse Daahir, gabadhayda iyo Haboon Cabdulaahi Caashoon ka liidan, Abshiroo lamida iyo inta la shaqaysay iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa mahad gooniya leh oo aan rabaa meeshaan isagoon joogin aad iyo aad in ninkaas haddii Ilaahay kuuroon yahay wax kale uma haynee aan rabno magaciisa inaan u sheegno Axmed Gacal Jalwo Jirow, Axmed Jalwo Gacal Jirow. Waxaan rabnaa jir oo joog in la wada yiraa, jirow joog inaan dhahno haddii Alla kuuroon yahay. Ilahay waxaan ka barnay wiilkaasna in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Gabdhahan ninka moraalka u dhisay, gabdhahan ninka moraalkooda saasuu soo dhisay oo haddii Ilaahay soo garab qabtay, sidiisana asagu wuxuuba ka soo jeedaaba fir tabantaaba oo tolka tabantaaba ama maaragta meesha u jara ka muuqda, saasouba ka soo jeedaa. Gabdhuhu haddii Ilaahay kuuroon yahay, waana ogo gabdhuhu dadaal way ku maqan yihiin, howlana waa ula jirtaa, ilmana waa hayaan. Kuwa inta jooga ilma waa hayaan, dana kale way iska jiraan, waa dareemi karnaa. Kuwa dibadda jirana dal islaamiyeed ayba joogaan. Annagoo u garaabayna haddana kama maarano gabdhaheenna meel kastoy joogaan. Haddii Alla kuuroon yahay kama maarano, ducaan ula fadhina, waa idiin ducaynayna. Gabdhahaas ha lagu soo daysado. Gabdhahaas annaga waxaa naloo sheegay fayskii koowaad oo ugu horreeyey oo lambar wanahay oo alaab keena ka kooban sabaayad, buskud, doolshe, timir, dhar, haddii Alla kuuroon yahay intaas ka kooban oo intaasna u soo jeeday.
Qaybta koobaad waaye. Waxay noo sheegeen inay haddana geel soo wadaan iyo odga iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay wiilasha cidlada jiifa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inay la garab istaagaan, baraxi ku dari doonaan, jeega kurtashaa ka dabageeyaan, bariis qaleyla. Waxay naga ballan qaadeen gabdhaha Karanle haddaan nahay, haddii Alla kuu roon yahay, inaysan mar dambe bariis qaadeen. Kuwa kalena waa soo socdaan, waa noo sheegeen, kuway magacyadooda noo sheegeen inay halkan ku jiraan noo sheegeen. Kuwaanuna waa mahadsan yihiin. Adinka soo socdoona walaalihiin u imaada, ducadan qaata, ajirkan qaata. Culummadii dalka Soomaaliyeed manhajka u haysay waxay dhaheen tanu inay tahay jinno, inay tahay madaxweynihii oo owlal amriya Xasan Sheekh janno inay tahu noo sheegay. Annagana haddii Ilaahay kuu roon yahay, maadaama saas ay tahay, wax aan la helayna ma lahan. Meesha waa loo wada socdaa, balse xabadda iyo qoraga ninka rida gadaashiisa haddaan la taagnayn xabad ma teri karin. Gabdhahaana waa Karanle, Mursaday ka yihiin maahane ma joogtiin, waydan ogaa inaad ii gamantihiin. Gabdhahaanu Karanla waaye. Gabadhaas guddoomiyaha dhallinyarada Karanla waaye, midaan habboon sidoo kale, Caasha waa la mid, Abshira waa sida, kuwaana sidoo kale waaye. Waa isdhiibee ma dayisiin, mar dambe yaana isku soo leexanin. Hawshaasuna nimay u socotay, nin ay u socotay, dagaalkuna meeshuu ka muuqda haddaan la isiina tirin. Haddii Alla guuroon yahay, safaaradda Etoobiya ninkii jooga Kamaal iyo Xasan Cali Khayraan dirirayna aniga. Marka dagaalkii amaha kula galay, waxaana layidhi baabaca kaa bariiqato bohol ku geysto waa jirtaa. Marka Karanlow saas ogaada, haddii Murusade haddii xoogaa idinku soo naqnaqato laydin naqi ma raalli ahaada. Orodkiyaa tihiin, waa fiican tihiin. Xoogaa dhilo waxaa jira xibintal weynaha xaggiisna aado qaabay ku aada aan la helin, waaga waa la qabaa xataa. Marka arrintaas dhib ma lahan. Waxaan rabaa waa soo koobaa warki, waa ila batay, waagana qaar badanaa sii dhiman. Waxaan ku soo koobaa hadda alaabtaas oo intaas ka kooban, aniga iyo haddii lay kuroon yahay dhaqan macal adwaaneynta, agaasimaha howlaha guud oo hore u sheegay, samafale agaasimaha Nucmaan Daahir Cabdulle iyo dhallinyaradan kale iyo inta lamidkaa. Gabdhahaas waa kala wareegnay.